Halkani waa barxadda Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Madaxda iyo shaqaalaha ayaa isu diyaarinaya shaqada isxilqaan oo dib loogu dayactirayo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Yar kadib ayaa shaqaalaha wasaaradda ee horkacayaan wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasiirka iyo xogayaha joogtada u dhaqaaqeen dhanka Tiyaatarka Qaranka oo aan ka fogeyn xaydaabka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, iyagoo socod luga ku gaadhay xarunta Tiyaatarka Qaranka, wacdaro shaqana ku soo bandhigay. Waxyaabaha xusida midan ee wasaaraddu ku soo kordhisay waxaa ka mid ahaa iyadoo shaqaalaha wasaaraddu ay siteen agabka lagu shaqeeyo. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa ahaa kuwo u soo diyaar garoobay shaqada isxilqaan.
Waxaannu heegan u nahay ilaa iyo inta uu ka dhismayo dalka Soomaaliya inaannu, maxaanku idhahday, heegan u noqon doonno. Waannu ku faraxsannahay wacdarahaannu ka muujinnay dalkana. Dee waa la wada arkaa, dadku iskuma jiraan, layskuma jiree Juun baannu nahay baa la yidhi. Annagu dalku iskuma jire, waxaanu nahay wasaaraddii ganacsiga.
Wasaaradda waxay diyaar u yihiin inay ku shaqeeyaan ama awaamiirta dowladda, madaxda sare, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inaan isxilqaanka ay qabtaan. Maanta waxaanu dhignay wacdaro. Waxaanu rabnaa kartanka kale oo nagu soo aadan inaan midtan mid ka duwan inaan samayno ayaan ugu talagalsannahay.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa ahayd wasaarad soo kaxaysatay injineero gaara oo ay qarashka ku baxaya ay wasaaraddu bixinayso. Waxaana uga mahad celiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ahna isuduwaha shaqada tiyaatarka.
Dhismaha tiyaatarka ee lagu fulinayo barnaamijka Isxilqaam ee uu cilaamiyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraheena qaranka, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxay ku soo galeen tiro aad u badan oo 100 iyo above ah. Waxaa horkacaya wasiiru dowlahooda Doctor Go iyo xogeeyahooda joogtada ah Master Cabdicasiis. Waxay isugu jireen rag iyo dumar. Waxay wateen qalabkii dhismaha oo u dhan. Waxay wadeen ilaa iyo afar injineer oo wax ka dhisaysa maanta xarunta.
Ugu dambayntiina wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ahna kusimaha wasiirka ayaa shaqaalaha wasaaradda uga mahad celiyey sida ay isu soo xilqaameen, sheegana inay wasaaraddu diyaar u tahay ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha dalka.
Maanta saa la socotaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waxaan is abaabulaynay ilaa saaka 6dii subaxnimo ilaa hadda. Baryahanna waxaan ku dhex jirnay sidii aan uga mara dhalin lahayn hadafkii dowladda ee ahaa isxilqaan. Marka haddii la yidhahdo kolleyba tiyaatarka maanta waxaan ka dhigi doonnaa, insha Allahu tacaala, intii tabartayada ah. Waxaana joogi doonnaa, haddii la yidhahdo, inta saacadda laga gaarayo 5ta galabnimo, maxaa la yidhahda, ayaan joogi doonnaa annaga oo shaqaalaheen wada dhan.
Wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa isu soo agaasimaya si ay wasaarad kasta u muujiso isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Tiyaatarka Qaranka, magaalada Muqdisho.